Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay xafladda furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaa halkan soo gaari doona goordhow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkan markaas si rasmiya xarigga uga jari doona xafiiska magaalada Nairobi. Xafiiskan hore ayuu ugu yaalay magaalada Nairobi, waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo sidoo kale ballaadhin ayaa lagu sameeyey. Waxaana muddooyinkii dambe taagnaa markaasi buuq la xidhiidha xafiiskan iyo furitaankiisa, iyo weliba in maanta xafladan weyn ee quruxda badan markaasi lagu qabto goobtan aan ku sugannahay, iyadoo ugu dambeyn ay suurto gashay maanta in halkan la isugu wada imaado, islamarkaana xafladan weyn ee ballaadhan markaasi ay ka dhacdo. Weli dabcan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa la sugayaa inuu goobtan soo gaadho, iyadoo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin waddankan Kenya iyo magaalada Nairobi. Waxaana la rajeynayaa in guud ahaan markaasi ay halkan furitaan rasmi ah ay ku samayn doonaan haddii Eebbe idmo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa waddankan Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madax sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto, oo la tilmaamay in guud ahaan aan la baahinin muuqaaladooda, balse uu kulan xasaasiya la qaatay oo markaasi uu kula kulmay qasriga madaxtooyada ee dalkan Kenya. Sababaha loo shaacin waayeyna waxaa guud ahaanba lagu tilmaamay in xiisadda siyaasadda ee ka taagan gobolka iyo markaasi dhibaatooyinka la xidhiidha dhanka diblomaasiyadda ee dowladda markaasi federaalka ee Soomaaliya ay ka wado inay keentay in guud ahaan markaasi ay arrimaha suurtogeli waayaan. Balse ugu dambeyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay wararku tilmaamayaan inuu ku guulaystay dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha la xidhiidha in guud ahaanba uu halkan shirar kala duwan kula qaato qaar ka mid ah wakiilada caalamka ee magaalada Nairobi ku sugan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qayb ka ahaa arrimaha uu u imaaday waddanka Kenya goobtan maanta aan ku sugannahay oo uu xarigga ka jari doono, islamarkaana xafiis qurux badan ayaa goobtan laga dhisay, sidaad u jeedaan ama aad arkaysaanba. Xafiiskan ayaana markaasi ka mid ah meelaha guud ahaan Somaliland la doonaya in loogu adeego muddooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale la filayaa in markaasi ay goobtan noqoto markaasi xafiis diblomaasiyadeed oo aad u weyn, waana mid ka mid ah guulaha waaweyn ee Somaliland ay ka gaadhayso wadamada gobolka. Magaalada Nairobi waxay ka mid tahay dabcan meelaha ay biyo dhigtay markaasi siyaasadda gobolka, waana meelaha markaasi ugu badan ee ay joogaan markaasi guud ahaanba diblomaasiyiinta caalamka iyo wakiilada dunidu. Meelaha ay ku sugan yihiin ayay halkani qayb ka tahay, oo inta badan madaxda caalamka iyo wakiilada duniduba magaaladan ayaa u ah markaasi fadhi ama goob la isugu imaado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo khudbadaha uu halkan ka jeediyo iyo wax walba oo ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.